Eegaynaa dowladdan soo madaxweynaha ku kambeyn gareeyaba waa dowlad qabyo, wax kasta qabyay uga tagtaa. Dagaalkii Shabaabka maxay uga tagtay? Qabyo. Madaxweynaha wuxuu nagu wareeriyey sistemka dalkan bedelaya, waxaan ka dhigayaa sistem madaxweynenimo ama nidaam ri'aasi. Xaggoo uga tegey? Qabyo. Isaga unbaa iska dhaafay. Wuxuu yidhi Etoobiya nagu soo duushay, waa iska dhicinaynaa, waa la dirinaynaa. Cadow hadduu Shabaab ahaa jira, cadow kaloo waxaa jiro la yidhaahdo Etoobiya. Xaggoo uga tegey? Qabyo. Asoo Abey la dhaansi garaynayo unbaa aragnay. Wuxuu yidhi Jubbaland yaan Axmedoobe waaran u jaray, ha la soo qabto. 1500 oo askariyow diray, waa soo dhammaaday, askartii waa soo ordeen. Wuxuu uga tegay ayadiine qabyo. Marka sidiisaba odayga waa oday iska qabyaba, waxba ha ka walwalinina. Doorashadan la sheegay ee markii magacayga lagu rido kiisa xag ka soo saaraysa, ayadana qabyo uga tegi doonaa.
Saaxiibayaal, habeennimadan 9-ka Janwari ay sii baxaysa 2025, intaana idinla wadaagin xogaha haddaan helayo in Xasan Sheekh Maxamuud oo Laascaanood tegi doono, waxaan rabaa inaan barnaamijkanna idinkula wadaago, qodobadana aan ku kala dhigdhigo. Waa xaqiiqo, waana taariikh. Mowqifka Isaaq ee gooni goosadka ayaa wax badan ka run badan kana daacadsan sheegashada beenta ah ee midnimo Hawiye iyo Daarood. Sababtaasaan caddaynayaa, waan kula wadaagi doonaa, bannaanka ayaanan keeni doonaa. 34 sano kadib waxaan miisaan saari doonaa dhinacyadii siyaasadda isku hayay iyo mid kasta hadafkiisii iyo wixii uu doonayay iyo waxa ka hirgalay. Qodobkayga labaad ee aan markaasi ku dul istaagi doono waxaa weeye, haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood tago oo uusan tallaabooyinkan qaadin sida lagu wado, aniga ilama baahan inuu Xasan tegi doone, waayo waxaa u muuqdaa 36 xildhibaan oo aqalka hooseha iyo 11 senator, 39 xildhibaan iyo 11 senator waxaa u muuqda aqalka sare ah, isagoo 50 49 cod doorashada May 26-keeda 2026-da helaya. Uma muuqdo nin Laascaanood tegaya. Haddiiba uu tagaba, hadduusan ficiladan qaadin, waxba kama soo nacasa cadda, bakbakdiisuna waa jugjug meeshada joog. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan ba iga fogaya oo sheergaraya, meel dheerna ka tuma. Intaan idinla wadaagin codkii aan idinla wadaago, wuxuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegay qabyo. Waxaan maqli jirnay inuu Xasan Sheekh Maxamuud oran jiray qabyo ninkeedaa dhammaystira. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sheegay qabyo, wuxuuna tiriyey boqolaal howlgal ama istiraatiijiyadooda uu cidlo ah uga dhaqaaqay. Waxaan ka wataa marka in maantay Xasan Sheekh Maxamuud siduu horey uu u sheegay marar badan uu isbedelaa, waa wajiye badan yahay, mana qarsan, nin wax qariya ma ahan. In maantay aysan waxba u ahayn in uu ka tanaasulo mowqifkii uu ku dagaalgalay ee waqooyi beri muddooyinkii ugu dambeeyey uu karkarkarinayay, inuu lugta u jiido oo uu mataqaanaaye si u qanciyo ama u helo codadkaas xildhibaanadaas, inaysan waxba ahaynba. Horta codkaas idin kula wadaago. Waxaa la yidhi Xasan baa tegaya Laascaanood. Xogaan helayo ilo ku dhow dhow madaxtooyada Soomaaliya waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud baa Laascaanood tegaya. Haye, oo Xasan muxuu awal Laascaanood u tegi waayey? Intuusan xataa Israa'iil la aqoonsan muxuu u tegi waayey? Kadib markii Israel ay addoonsatay maamulka Hargeysa muxuu u tegi waayey? Waxaa la leeyahay ballanqaad buu ka helay Sacuudiga oo waxaa imaanaya wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha baa imaanaya Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu safar ku marayay geeska Afrika, wuxuu tegay Etoobiya, wuxuu soo maray Tanzania, meelahaasuu tegtegayay. Wasiirkaasaa tegaya oo hadduu wasiirkaasi Muqdisho yimaado, waxaa jira ballanqaad Shiinuhu u sameeyeen Xasan oo markaas kadib buu Laascaanood aadi doonaa. Oo isagu madaxweyne qaran ma ahan miyaa? Mashiinaha u difaacayo isle Soomaaliya kuu difaacaya miyuu isle isagu aaway awaamiirtiisii iyo istiraatiijiyadiisii iyo wixii u degsanaa? Ma wuusan qorshe uga deganayn Ficiladii iyo tallaabooyinkii dhismihii maamulka SSC Khaatumo iyo midnimada Soomaaliya ma wuxuu isku hadlaynayaa? Adigu warkaasi suuqu ku jiraa, run ku suga, waa war fadhi ku dir. Wararka fadhi ku diriradiyaduna waa wax markasta soo baxa. Xogahan aniga laftiga baaris aan sameeyena waa ilo ku dhow dhow madaxtooyada oo waxay ii xaqiijiyeen in arrintaasi jirto. Haddaba haddii ay dhacdo oo Xasan Sheekh Laascaanood tago, reer Laascaanood uma baahna, Xasanow, in sawir lala galo, in la calaacalo, in la baroorto. Reer Laascaanood iyo dadka midnimada Soomaaliya taageersan ee gobolkaas waqooyiga degan waxay kaa sugayaan dulqaad badan oo laguu muujiyey. Intaan ka badan waa ka daraye, wayna kaa niyajabeen inaad caddaysid mowqifkaaga iyo waxa aad doonaysid. Dad badan kalsooni badan kuma qabaan, runtan kuu sheegaya, mana ku aaminayaan. Nin lagu kalsoonaan kara maantayna ma tihid. Tallaabooyinkan haddii Xasan Sheekh Maxamuud uusan qaadin, intuu Laascaanoo tago oo inta taalooyinka tago isku soo sawira soo laabtana, waa in laga tashto. Kow, waxaa lagaa doonayaa markaad Laascaanoo tagtid inaad caddaysid siduu Abuukar Cusmaan Baalle Qaramada Midoobay uga sheegay in gobollada waqooyi ee dalka uusan matelin mashruuca SNM, oo saacado ka hor xalay aad sheegtay in waqooyiga aad kala hadlaysid maamulka Hargeysa, adoo iska indha tiri xaqiiqadii bannaanka tahay. Qodobkaas waa in lagaa helo, inaad caddaysid dhulkan inay ka tirsan yihiin Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Codkaas wuxuu fursad u yahay dad badan oo reer waqooyi beri ah oo sugaya inay u turjumaan hay-adaha caalamiga ah iyo bulshada kala duwan ee caalamka iyo dowladaha caalamka. Fagaarayaasha waaweynna waa in la gaarsiiyo in sidii Abuukar Baalle aada caddaysid. Sababtan saasuu lay ma taqaanaa? Xasan khudbadiisii shalay iyo waxaad isku fiirisaan warqaddii ay soo saareen xildhibaanadii Isaaq maalmo ka hor markay Muqdisho ka hadleen, waa isku mid weeye. Intay xildhibaanadaas sheegeen buu isaguna ka hadlay, intii buu ka hadlay, iyo baryo iyo oohin intii buu ka hadlay. Macnaheeda waxaan ka wataa, haddaadan raggaas aysan cadaadis ku saarayn oo codadkooda aadan ka baqayn, annagu yeeli mayno suuba salaaxis iyo mataqaanaaye inaad hoosna ka dhahdid waqooyi idinkaa ka mas-uula, si cadna aad u dhahdid, si cad inaad u dhahdid waqooyi Isaaq baa ka mas-uula oo lagala tashanaya, hoosna aad ka dhahdid reer waqooyi beri waa midnimadaas aqbali mayno. Saad shalay codka ugu sheegtay waa inaad u caddayso qodobkaasi, meel dhigtid. Xalaal barqacad baa la tugay, waa qodobka koowaad. Khudbadaadana waa inay ku jirto Laascaanood. Haddaysan khudbadihiisa Laascaanood ku jirin xaqiiqada dhuleed deegaankaasi uu booqday, waxba kama duwanaanayaan Firdhiye oo tegay Jilib oo ka soo laabtay. Hadduu Firdhiye Jilib tago oo ka soo laabtay ka war, ama Axmed Madoobe hadduu Jilib tagay, iskaba dhaa Firdhiye waaba ka fogay, uu ka soo laabtay ka war. Jilib waa Jubbaland, Shabaab magaala madaxiisa weye. Axmed Madoobe hadduu inta tago khudbad ku jadiy ka soo laabta ka war, waxba kama duwanaanayaan. Qodobka labaad, Gooja Cadde waa inuu Xasan Sheekh ku dhawaaqo inuu yahay saldhigga ciidamada cirka iyo dhulka ee Soomaaliya ee aagga waqooyi galbeed. Taliska qaybta 26aad soo Hargeysa ma ahayn? Soo maanta laguma shaqayn kara taliskaas, soo ma aha? Waa inuu Gooja Cadde noqdo saldhigga. Aada caddaysid, ficil baa loo baahan yahay, mataqaanaa, hadal looma baahna. Waa inaad caddaysid. Xalaal barqacad baa la quuta. Muddo 30 maalmood gudahoodana waa in tababarista iyo tayeynta ciidanka SSC waqooyi beri lagu bilaabo, hadday ahaan lahayd casriyeyn iyo hadday ahaan lahayd tiknolojiyad intaba. Waa in la helo taliyihii ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo jooga Laascaanood, isagoo qoraya dhalinyarada. Aan aragno iyagoo tababaro lagu qaadayo Turkiga iyo Shiinaha. Ma aqbalayno in koorsooyin loo diro dad agagaarka Muqdisho laga qoro. Lasoo baro droniska casriga iyo tiknolojiyadda. Waa ka degay dagaalka hadda la wajahaya ama khatarta reer waqooyi bari ay wajahayaan mid suu iyo taangi lagu xaliyo. Wuxuu u guuray dagaal cyber attack ah, cyber warfare ah iyo tiknolojiyad ah. Dhalinyarada waxbarashatay ee jaamacadaha ka baxday ee u diyaarsan maskaxdaas waa inaan aragno muddo 30 beriya dowladda Soomaaliya oo ku qoraysa ku dhowaad 1000 ilaa 2000 oo dhalinyaro ah.
Waana in loo diro Turkiga iyo Jaynaha, lana soo baro tiknolojiyadda casriga ah si ay isaga difaacaan khatarta Israel. Qodobka saddexaad waxaa weeye, waa in Xasan Sheekh Maxamuud uu qalinka ku duuga miisaaniyad deg dega uu maamulkan uga baahan yahay. Maamulkan isagaa isa sii kaabayay, isagaa isa sii dhiirigelinayay, waa inuu caddeeyo. Intaas haddaan laga helin oo Xasan Sheekh inta Laascaanoo tago uu mataqaanaa qiyaale iyo walasaqo kusoo sameeyo oo uu sheeka bareley ka soo tago, waxba kama naasacadee. Reer Waqooyi Beriyo markuu baxo, inta tala isugu timaadaan, Ilaahay rag buu idinka dhigaye, tashada, waduulaan baa idinku soo socday, tashada. Warku waa intaas wey. Dowlad Soomaaliyeed oo aad midnimadeeda kasii shaqayn kartaanna ma ay jirto, midnimo idinka dusha idinka saaranna ma ay jirte. Waxa idinku soo wajahan waa qabiil raba inuu dhulkiina shaati ku qaatee, idinkuna shaati u samaysta. Waa qabiil dowlado shisheeye u yeertay, idinkuna dowlado shisheeye u yeertay. Simple. Sheekh, maxay idin dhaamo? Miyay idinka cilmi badan yihin? Intee reer Waqooyi Beri oo kasoo jeeda deegaanka jooga, meel kasta jooga, intee safiir bay jooga, say ugu yeerteen, u loobigaraysteen, u loobigaraysta. Midnimo Soomaaliyeed idinka dhabarka idinka saaranna ma jirto, dhulkiinana difaaca. Warkoo waa intaas. Isaaq idinkama adka, waan ognahay, hubka dhigis baad ku samaysay. Wuxuu isku hadlaynaya soo Israa'iil maaha. Dowlad shisheeye waa inaad u saxiixdaan dhulkiina, xaqada wey. Hadduu Berbere iyo mataqaanay baasha u saxiixay, waa in shidaalka hololna Turkiga la siiyey, Shiinaha loogana bedesho hub iyo drones iyo teknolojiyad la isku difaaco. Warkoo waa intaas. Waan ogahay geesinimo idinkugu imaan karaan ma jirto. Waxaa keliya mataqaanaa cabsida ah hadda waa khatarta Israa'iil inay drone isku hubayso iyo teknolojiyad. Waa inaad la macaamishaan dunida. Warkoo waa intaas. Maxaa meesha kaloo buuqu yaalla? Simple. Qodobkaas intaasaan uga tagayo. Waxaa soo haray qodobkayga kale oo aan idinla wadaagay. Waa run qaraar, waa xaqiiqo wey. Walaalayaal Soomaaliyeed, 34 sano baa laga joogaa dowladdii militariga markay meesha ka baxday. Isaaq hal mowqif bay qaatay 1991-dii, 18 May. Markii hore waxaa la sheegay inaysan ugu jirin sheekadu goosasho, walow Cabdullaahi Yuusuf uu buuggiisa ku sheegay, waraysi uu bixiyena ku sheegay inay markii xataa Dir Dhaba joogeen intay maalin shir isugu yimaadeen SSDF iyo SNM ay dhaheen: "Warsaan usoo gaabino dagaalkan kula jirna Siyaad Barre, aan midoowno," oo ay diidoon, ay dhaheen: "Wax 60-kii qaldamay baan saxayna." 61-kii inay inqilaab sameeyeen. Haddana mowqif bay qaateen oo ahaa qof aan Isaaq ahayn inuusan xukumin. Bal u fiirsada, dhulkooda iyaga dhexdoodana ay midoobaan, mowqifkaasna ay qaataan. Si dhulkooda aan loo hunguriyeyn, waa inay iyagu hunguriyeeyaan dhulka Samaroon iyo Ciise iyo Harti. Si sheegashadaasi dunidu u qirsana, waa inay jeebka kala soo baxaan xuduudo been oo aan jirin oo Ingiriis ka tegay. Mowqifkaasi hoosta ka xariiqdeen. Sheikh iyo Shariif iyo Shaydaan waxay go'aansadeen inay ka wada shaqeeyaan. Waxaana taa markhaati uga dhiganaya, hadda Yahuud baa soo gashay deegaankaas. Aaway culammadii Isaaq ee ka sheekeyn jirtay, mataqaanaa ii sheeg, duulaankii Tataarka iyo dowladda Cusmaaniyiintu say u burburtay? Aaway culammadii Isaaq? Maxay uga hadli waayeen xasuuqa qabiilkooda u geystay Laascaanood ka geysanayay? Ma jiraan. Go'aan bay hoose ka xariiqtay. Beelaha kale ee Soomaalida, Daarood, Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, nin walba mowqif buu lahaa. Kaba soo qaad Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle. Marka laga soo tago nin walba mabaadiida dowladnimada uu ka qabay, dhammaantoodma waxaan diidaynaa inay aaminsanaayeen calanka Soomaaliya? Ma beentay waa Soomaaliya? Waa maya. Midnimo Soomaaliyeed bay kulli aaminsanaayeen. Daarood qaybtood federaal ha qabaan, Hawiye kuwo kale ha doonaan awoodda in Muqdisho lagu soo koobo, Digil iyo Mirifle federaal ha rabaan, laakiin dhammaantood maxay wataan? Calanka Soomaaliya bay dheheen baan aaminsannahay. Wax ay calan dowlad iyo qaran Soomaaliyeed oo ay dhiseen 34 sano kadib ma haysan. Ka badan Isaaq, ka tiro badan, ka maamulo badan, ka dhul weyn, dhexdooday waxay samaysteen nidaamkii dowladnimo u samaysteen mid ay ku xifaaltamaan, loolan awoodo qabin. Sanadkan reerkee madaxweyne noqonaya? Dowladnimada ninkii markaas ku fariista mabda iyo jiraal qaran uma uusan sii lahayn. Nin walba intee xaabsataa, mashruuc hebel halkee ka qaadataa iyo doorashada soo socota seebaan cod ku heli karaa, intaasaa laga shaqaynaya. Haddaa waagii ku baryay Isaaqna muddadaas waxay naftooda u hureen, dhulkooda u hureen Inay say aqoonsi ku heli lahaayeen xataa dhulkooda iibiyaan. Markhaati baa ka tihiin Muuse Bixi waxaa laga badbaadiyay Abiy Axmed. Haddana Cira wuxuu u galay Talaabiib, halka kuwii shaabadii qaranka haystay oo caalamku aqoonsanaa ee Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Miriflana ay ku guul daraysteen inay dhisaan ciidan qaran oo xuduudihiisa ilaaliya, inay dhisaan ciidamo badeed, inay dhisaan mataqaanaa dowlad qaran oo loo wada dhan yahay, inay dhisaan dowlad iyadu inta isxallisa dadka kale ee xalka u baahan raadisa. Khatar uma arag laba cadow, waa goosashada iyo Shabaabe umaysan arkin. Goosashadana waxaaba loo arkayeyba siyaasadda wadahadal in wax lagu xallin karo, wadahadal wax lagu xallin karo. Markaasaa kab miisaaniyad la siiyaa, markaasaa kabkii miisaaniyad lacagta ay ka qaadeen bay ku loobin garaystaan, xildhibaano ay siiyaan Maraykanka jooga, dagaallo ay ku qaadaan, ciidamo ay ku dhistaan. Waa la suba salaaxay. Shabaabna khatar looma arkinoo waxaa la yidhi mar hadday Muqdisho ka baxeen waxba nagama gelin, meelahay haystaan waxba nagama gelin baa. Markaasaa maanta koonfur oo dhan Shabaab haystaa, waqooyigiina wuxuu la tacaalayaa khatarta kala goynta dalka. Markaasa dowladdii Muqdisho waxay aragtay iyadoo waagi ku baryay calaacal iyo oohin iyo baroor oo Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Miriflow maxaa 34 sana ka shaqaynayseen? Markaasoo macadda warkaan sheegayno oo midnimadii beenta ahayd ee hoostana madaxda ka ahayd ee sidii kursigaas lagu gaari lahaa Muqdisho, dhaqaalaha caalamkana loo urursan lahaa, inay ka awood badatay sheegashadii khiyaamada ku dhisnayd ee Isaaq ee gooniya goosadka. Xaqiiqada marka waxay tahay xaqa midnimada waa xaq laga been sheego. Bal u fiirsada, xaqa laga been sheego waxaa ka awood badan khiyaano daacad loo yahay oo laga run sheego. Waa meesha aan kaa leeyahay Hawiyo, Daarood, Digil iyo Mirifle aaminsan midnimo been ah oo hoosna ka holcaysa waxaa ka adkaaday goosashada Isaaq ee khiyaamada ah oo daacad ay u noqdeen kana run sheegeen. Xataa xildhibaanadooda jooga Muqdisho taasay aaminsan yihiin. Ma ka guulaysanaysaa marka ninka noocaasa? Kama guulaysanaysa. Mood iyo maalba waxay ku bixiyeen siday saa u samayn lahaayeen. Maantay baa lagu baraarugay khatarta. Maxaad dhigatay? Waxba maadan. Haddaba halkaa markay joogto, Isaaq wuxuu keensaday Yahuud, sharciyad kuma keensan, khiyaamu ku keensaday. Dhulkiisii buu ka iibiyey, saldhig buu uga dhigay ay uga duulaan Xuutiyiinta, wax kastana ay ka burburiyaan. Dowladnimo sidaas ku heli mayo, dhul uusan lahaynna sidaas ku qaadan mayo. Hadduu Isaaq Barbare aybiyey si uu dhul uusan lahayn u qaato, Ciise iyo Samaroon inay Saylac iyo Lughayo iibiyaan cid u diidi karta ma leh. Beelaha Dhulbaantana inay ceelasha shidaalka Holhol iyo Warsangelina Laasqoray u iibiyo cid u diidi karta ma leh. Macnaheedu waxa weeye, haddaad inta carartid aada u gashid Yuhuud, ninkaana cid u diidaysa male inuu Turki iyo Shiina iyo Ruush u galo. Simbal waa intii waa jugjug meeshaada joog, soo kaxaysa shisheeye, ilaan awood kale ma lihide, asna cidna u diidi mayso inuu shisheeye kale soo kaxaysto. Maxaad faa'iidaysaa? Awalan lagaa geysay sanaa, haddana dhagarta iyo khiyaamada Yuhuuddu wax kuu tiri mayso. Xaqa ayaana guulaysanaya. Waxaan xalka u arkaa marka laga soo taga arrintaas, Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle inay runta sheegaan. Maanta wixii ka dambeeya waa in khatarta qarankan loo arko goosashada iyo khatarta argagixisada. Maanta wixii ka dambeeya waa in goosashada dastuurka lagu qoro oo khiyaano arag, khiyaano qaran loo arkaa. Khiyaano qaran waa in loo arkaa, lanana shaqeeyo maamulada midnimada doonaya. Waa in saacaddan wixii laga ka dambaysa Awdal State la dardargeliya. Wax ka miisaaniyadeeda lama siin karo maamul diidan midnimada Soomaaliya, maamul khatar ku ah, cadow ku ah qarannimada. Miyaa waxaa la siinaya dhaqaaluhu hub ku soo iibsan lahaa, dhaqaaluhu ku loobin garayn lahaa, dhaqaaluhu kula hadli lahaa Yuhuudda? Ma jiritaay. Waxay dhaqaale iyo kab miisaaniyadeed ku heli karaan marka ay qarannimada aaminaan. Waa intaas. Maamuladana la siinaya dhaqaalahaas iyo kabkaas.
Kuwa Muqdisho jooga ee leh hadda khatar baa waxaa lagu xadgudbay midnimadii, guryahoodii ha aadan ka keenaan midnimada, laakiinse nin hotel Muqdisho jooga midnimo muxuu ka ogyahay? Waa in Shabaab khatar qaran loo aqoonsada. Waa inaan la dhihin Shabaab hadday Muqdisho ka baxeen waxba nagama gelin meelahay haystaan. Waa in Hawiye la mideeyo. Caawa Israa'iil sooma awooda inay Shabaab dowlad u aqoonsato, ilaan tixgelin weyda qarannimadii? Sooma awooda? Ha, way awoodaan, saacadan ay awoodaan. Maxay samaynayaan marka? Ilaan Israa'iil baaba samaysatay Shabaabka siday ku curyaamaysa dowladnimada Soomaaliya. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Waxaan leeyahay marka Hawiye, Daarodo, iska daaya beenta loolanka khiyaaliga iyo magaca iyo qaramada Soomaaliyeed ay ka been sheegaysaane, xaqiiqada wajaha. Intaasaan kusoo gunaanaya, aad baan idin salaamaya.